Bismillaahi raxmaan. Awalka shirku, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacdu, golaha wuxuu ku caam noqday wadajir. Golahu waa guurti, magaceennu waa dhex. Dadka inaynu dhuxu noqonnaa oynu guurti ahaanaa u siman. Waraaqda ninba ninkuu doonaha ugu rido, laakiin odhaahdeennu waa inay u sinaataa xukuumadda. Guurtidu taladeedu waa inay mid ahaataa. Waa midkaas waa kuma? Waa nabadgelyada. Waxaa dhammeeyey guddoomiyaha. Wixii la odhan lahaa guddoomiyahaa dhammeeyey. Waxaan leeyahay guurtidu meelay joogtaba waa inay dhex noqotaa, meelay joogtaba inay dhex noqotaa
Musharixiinta xaaji.
oo xisbi wuxuu shaqaynaya aynaan iska dhigin. Xisbiyada waa badhnaa, laakiin waraaqda ninba ninkuu doonuu isagoo aaminsan waa inuu ugu ridaa. Ha iska ilaaliso guurtidu xisbi ay u shaqayso. Xisbiyadoo dhan bay u guurti tahay. Guurtida intaasna waxaan ku darayaa qolada madaxnimada doonaysa ee tartamaysaa si sharafla waa inay u tartamaan. Ninka iminka khilaaf kiciyaa ee caytamaa ama rabshad kiciyaa xagguu wax ka doonayaa? Isagaa dadka iska eryaya. Waa inay sidii loo doonay, waxaasaan qaban, waxaasaa dhiman, biyii baa dhiman, sibidhkii baa dhiman. Adduunku ma dhammaado intuu dhisan yahay, dhammaan maayo. Si basarlaha u tartamayn, laakiin buuqya iyagii madaxnimada doonayay kicin. Ninkaas muxuu, ninka imanka buuq kiciyaa xagguu ku socdaa? Isagaa isridagee. Iska ilaaliya saddexdiina nina tartamaya iyo kaaliyaashu ha iska ilaaliyeen inay rabshad kiciyaan. Magac baynu ku leenahay nabadgelyada, magaca haynaga duminina. Gobonnimadu waa nabadgelyada. Si sharaf lou tartama, waxaasaan qaban, waxaasaa dhiman, kaasaan ku dari, halkaasaan ku tartankii nidaamka ahaa haqaya oo ka wada. Laakiin aqal la weerara iyo baabuur la burburiyo iyo idinka yo idinka bilaabmay, yo idinka saddexduin idinkoo isjecel ku wada rida. Nin baa kaa doonta ugu rid shicibka, nin baa ninkaa doonta ugu rid, idinma kala xigaan. Waa xisbi quraynu nahay, idinma kala xigaan. Ninaan ha buuqin, ninaan ha caynsamin, ninaan gobonnimada haynaga baabi'in. Waxaan leeyahay shicibku rag iyo dumar, macallimiinta, ardada, dhakhtarada, askarta, waxaan leeyahay mid ahaada, mid ahaada. Idinkoo iswada jecel waraaqaha ku rida. Nin baa ninkaa doonta adoo qoslaya ugu rid, laakiin nin caysamaa inaga mamnuuca iyo nin rabshad kiciya yaa inaga mamnuuca. Nin walbaan adooca maskaxdaada ku aamusantay oo ninkii kale u qoslaya, xitaa saddexda tartamaya saaxiib ha ahaadee, ka hela uun hawa caawiye. Buuq iyo rabshadiyay kicin, yay sharafkaynaga dumin. Nabadgelyadaynu ku sharaf leenay, nabadgelyada haynoo ilaaliye. Qoladaana intaasa bilayska, bilays wanaagsan baynu leenahay.
Bilaysku ha dadaalo, nin gooni ayuu u shaqayn, dhexa u shaqeeya bilayska, culimaaudiinka caamka ahee Soomaaliliina wanaagsan dhexa u shaqeeya, rag iyo dumar, dhallinyaro, iskuul, dhakhtar, nin walbaan adigu naftaadu sharafka ilaasho, naftaadu nabadgelyaday ku jirtaa. Saleebaan baa dhammeeyey oo iga horreeyey. Nabadgelyadaa nin walba adigu hadday nabadgelyo inooga dhacdo, nin walba waa madax. Hadduu buuqi naga dhasho waa baaba. Caalamkaa ina eegaya, maftiyo badan baa inoo yimi oo inala jooga, waa layna eegayaa. Dee sharaf ha laynagaga tago, ha layna ammaano. Caalamkayna dhegaysanaya ee dantoodii soo xidhay ee faraha badan ee inala jooga yay ceeb inaga sheegi. Sida carruureed yaynaanu hadlin, guurti baynu kulligeennahay. Bilayska wanaagsan, culimaaudiinka, iskuullada, macallimiintu waa kuwa dowladda loo dhisaya, sharafka laga dhiso, magaca laynaga sheegay, si wanaagsan ha inoogu dhacdo insha Allah wa tacaala. Nin walbaan madax baa tahay hadday nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaan kaga baxayaa saddex nina tartamaya, nabadda ha ka shaqeeya. Ninka nabadda ka shaqeeya xisbigiisiibuu dhisaya, shicibkiibuu dhisaya. Nin ayaan hadal xume kaa soo bixin, dhabaqa dambe yay dhagaheennu maqle, magacuyuu inaga xumaane.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.